Waxaa la qaatay shan cunug. Shanta cunug oo la qaatay, midka ugu weyn waa autism, waana 15 jir. Shan cunug maaha cadad yar. Markii hal la qaato, labaa kasii xanuun badan. Markii laba la qaatana, saddexa kasii xanuun badan, afar, shan. Yacni tirada markastaba ay sii badato way kasii xanuun badan tahay marka ilmo laga qaato. Okay, ayadoo ilmihii isku mid tahay. Hooyadaasi waxay joogtaa qeyb kamida Yurub ah. Sheekadan waxaan u ahay xog ogaal ilmahaani, xog ogaal. Sheekada iyo sababta ilmaha loo qaatay kama hadlayo. Sheekadan ilmaha welibana Ilaahay xaggiisa nothing ka tahay, waxba kama ahno Ilaahay xaggiisa, awood Ilaahay lagu soo celiyo. Laakiin ilmahani xataa in la soo celiyo way adag tahay. Dhowmar waxaa idin dhahay, dhowr mar intii albaabka lagu soo garaaco without reason ilmo lagaama qaadanayo. Qof kasta oo qurbaha joogo oo og nolosha qurbaha iyo xaaladda qurbahana wuu ogyahay, wuuna ku fadhiyaa. Without reason, sababa la-aan, ilmo lagaama qaadanayo. Inuu kiisku soo galo iyo in ilmo lagaa qaatane waa laba mawduuc oo kala duwan. Horena waxaan kugu sheegay ilmaha la qaadanaya laba ah: mid lasoo celinayo rajo leh oo qaladaad yar ama hooyada lagu qaatay, iyo mid maxkamadda laiskugu sheegayo. Ilmaha welibane xag Ilaah way kasoo noqon karaan, laakiin ilmahani ilmo rajo leh oo soo celin leh ma ahan. Yaa ila daawaday hooyada oo homelesska ah oo darbi banaanka jiifato, Sweden joogto? Yani dadka qaarkood waxay dhahaan hooyadaas way xanuunsan tahay oo mental ahaan way xanuunsan tahay, ilmaha laga qaatay. Afkeedana waxay ka sheegaysa inay dhahday cunugteeda ugu yar intaasoo sara ma arkin, lawyerkaygana wuxuu dhahay waxba lagama qaban karo. Waa aragtay soomahan. Ani waxyaabaan waxaan kugu soo gelinayaa macdahena ma ahan inaa wadnaha idin gooyo, laakiin inaad taxadar yeelataan. Mawduucan haddaa idinkaga sheegaya gabadha ilmaha laga qaata wadanka iyo joogto, Soomaalida joogto, marka ilmaha la qaata kadib ogaadan ilmo in la qaatay. Laakiin ana sheekada xog ogaala u ahaa. Waxa idinla wadaagi rabo oo mawduucan ula jeedo ma ahan waxaa xog ogaal ku ah inaan ka hadlo, maaha inaan falanqeeyo, maaha inaan dhaho hooyadan way qaldaneed, kan waaye, kan waaye. No, ma rabo inaan judge gareeyo, ma rabo. Laakiin waxaa rabaa hal mawduuc oo muhiim ah, anigoo hooyadaas magaceeda iyo meesha joogtaba afaarahaas aan ka hadleynin iyo mawduucaas aan xog ogaalka aan rabin inaan ka hadlo. Waxaa rabaa hal mawduuc oo muhiim ah oo xilligan aan video u duubaa inaan idin sheego. Ilmahaas waxaa la qaatay almost 3 week, 3 week, 3 week, 4 week, 2 week meelahaas koraa la qaatay. Okay, ulajeedka inaa fahantiin aan rajeynaa, maadaama hooyooyin fara badan ugu xiran yihiin. Number one oo ulajeedka ugu muhiimsan aan video u duubaa waxay tahay inaa wax meel dhigato. Sababtan aan kuu sheego, hooyadan ilmaha laga qaatay bishan dhexdeeda laga qaatay, may bishii toddobaad, sideed maku jirno, toddobaad laga qaatay, 2025-ta bishii 10aad baa loo sheegay ilmaheeda in la qaadanayo. May aaminaysaan? 2025-ta bishii 10aad mase bishii sagaalaad, I don't know, ba waxaa loo sheegay hooyadaas ilmaha in la qaadanayo. Meeqo? Waa almost sanad ka hor ba waxaa loo sheegay ilmahaas in la qaadanayo. Fiiriya, ilmahaasi maadaama loo sheegay hooyadan in la qaadanayo, inay fahantiin rajeynaa horjeedkayga. Okay, ana waxba taaban, inay fahantiin rajeynaa. Ilmahaasi soomay badbaadin karin, ilmahaas soomay badbaadi karin. Lawyeradeeda u sheegtay oo naagta kiiskeeda gacanta ku haysay ah in ilmahani la qaadan doono, inay aan la qaadanin ama hooyada ilmaha ay haysatane inay ka dhameys, yani ay sameyso ay adag tahay. Beeraataradeeda sidoo kale, yacni gabadhan dad caawiyee lahayd oo markii laga tago qolada ilmaha Jugendamtiga, dad ayada si qaas u caawiyo. Qolada ilmaha way badan yihiin, qolada ilmaha way badan yihiin, kuwana ilmaha qaata, kuwana ilmaha ku caawiyo, warqadaha iskula bubuuxiyo, waxyaabahaas oo dhan. Okay, iyo lawyer, lawyeradeeda, ayada lawyeradeeda, dadkaasoo dhan u sheegeen ilmahan in la qaadan doono, in waxba laga qaban kara ilmaha, inay u celiyaan hooyadan. Mawduucaasoo dhan waa idiin sheegay, ma rabi inaan ka hadlo. Laakiin hooyadani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay, waxay haysatay waqti ay ilmahan ku badbaadiso.
Waqti waxaa jira waalid 24 saac ka badan aan haysan, haddana isku day intay sameeyaan Ilaah uu suurtageliyo oo ilmahaas Ilaah xaggiisa uu ka badbaado baa jira, sooma? Waa ifahansantiin waxaan ka hadlayo. Bishii sagaalaad ilaa iyo bishii tobanaad oo 2025-ta ah ilaa iyo haddana oo ku jirna bishii toddobaad ilmaha la qaadanaya, imisaa udhexeyso? Adiga isku dhufso, sanad way ku dhowda bay haysatay oo ilmaheeda ku badbaadiso, oo xataa haddii lacala lacag haysanin, tigid xataa ay haysanin, xataa even lacala ay haysanin, xataa ay aruursan karti 2 bilo kamid ah, laano ilmaha markaas ayada haysay shan cunug. Lacagta la qaadanayo qof kastoo Yurub joogo ogyahay, sooma? Shan cunug lacagta la qaadanayo qof kastoo Yurub joogo, soo ma oga? 2 bil ilaa 3 bil xataa tigidkooda way isku aruursan karti. Ilmahaas haddadan waa la qaatay. By the way, hooyadaasi may sameynin. Aniga waan siiyey markaas, maadaama sheekada xog ogaal u ahaa, waa siiyey talo ay sameyn karto, ilmaheeda ku badbaadin karto. Marka ila wadaagto waxyaabo fara badan, waxaan ku dhahay arrinkaas arrinkaas, laakiin I don't know, may sameynin. Muhiimada ugu weynaa video u duwaa waxay tahay even lacala haddaa qurbaha joogtid oo even ee sheekadaas hore kugu dhacdo, lagu dhaho ilmahaaga caajil am aajilin waa la qaadanaa, okay, intaa kiiskan wadano ilmahaaga heeso, intuu doona ha qaato, laakiin ilmahan ilmo la qaadanaya 80% u badanta. Haddii looyaradaada ku dhahdo, maxaa sameyn lahayd? Su-aasha commentiga igu reeb. Midda xigto, kaba soo qaadba hooyadan lacag ma haysanin. Markaa lacag haysato oo wax meel aa dhigato, lacagta oo adikeed aa leedahay oo ilmo aa haysato oo qurbaha aa joogto oo ogtahay xaalada qurbaha, waa inaad ku tashataa, ku xisaabtantaa inaa wax meel dhigataa. Laa samaxallah, biri hadday wax kugu dhacaan, hadday wax imaadaan, wax kastaa imaan karo. Maaha ilmaha in la qaato oo keliya wax kastaa kugu dhici karo, ma aha dowladda inay kusoo farqashata keliya, wax kasta oo kalaa kugu imaan karo. Way badan yihiin amuurta Ilaahay. Haddii amuur un kugu timaado, in waxaa la rabaa meelaa u noqoto oo aa wax kala soo baxdo aa leedahay. Aska hooyo ahaan, inaa meel aa ku laabato oo wax aa kala soo baxdo aa leedahay, saa waqtiga u save garaysato, aad u faa-iideysato oo ilmahan aad u badbaadiso, ama waxaan dhibkan ku haysto markaas aad uga loo baxdo oo ay ku caawiso. Lacagta way ku caawinay. Lacagta wax kaliya dibna kuu dhigi kara, horeyna kuu wadi kara. Marka runta isku sheegna, aa hooyo tahay, qurbaa ku dhooshahay. Tusaale, waqti yaraa haysataa, lacag laakiin ma haysatid. Tusaale, waqti badan haysataa, lacag ma haysatid. Markasta waqtiga ay haysatid, hadduu yar hadduu badan yahay, haddii lacag ku haysanin, laba tilaabo isdaba dhigi kartid. Laakiin markaa lacag haysato, waxaa isdaba dhigi kartaa tilaabooyin. Markii wixii dhacaa, markaa waxaas wax ka qabad ee leedahay iyo macaanta ina wax ka qabato. Mar haddii waqtiga wax ka qabadka ee dhaafto, wixii dambe hooyo waana isla hadasho, waanu stress ku dhaco, waa inay yani dee xaaladahaas ay galaan hooyooyinka Soomaalida ay ku jiraan, ee aragta gabadha Aswiina joogta ay kamid tahay ilmeheeda ka maqan, oo la weligaa ma arkaysid, iyo looyarka waxba kama qaban karno, oo ayadana xal ka dhigta inay halkaas fadhiyo, sida inay halkaas dee fadhiyo ilmaha lagu keenayo oo kale. Inkastoo dadka qaarkood ay hooyadaas way xanuunsan tahay, Allah caafiyo, mental ahaan, maskaxiyan way xanuunsan tahay, ee dheem stress waxaas haysto. Soo hooyooyinka Soomaalida marka shan iyo lix walaqaad kadib, waa hooyo, hooyo waa hooyo, stress iyo mental iyo wax kasta way u xanuunsanay, way dareemay, maskaxiyan jismiyan u daalaysa, u xanuunsanaysaa. Laakiin waxaas intay dhicin oo ka hor aa wax qaban karto, wax qabo, aqligaada ha shaqeeyo, indhahaada kala fur. Video ujeedkiis inaa fahanteen aan rajeyna. Waxaa kala jeedo, haddaad time haysato oo lacag a haysanin, timekaas waxba kuma tarayo. Laakiin haddaa lacag haysato, timeka xataa hadduu one hour yaa waa ka faa'iideysan kartaa. Yan lacagta wax kastay kuu sameyn kartaa. Lacagta si diyaaradda bay kula biibi kartaa, adduunyada meel kastay ku keeni kartaa. Waa fahantay waxaa ka wado. Soo wax meel dhigo. Markaa hooyata lacag meel aruurso, isku tasho. Shar iyo kheyr, Soomaali waxay tiri, kheyr wax kama dhibaa, sharta ku tasho. Same, kheyr wax makaa dhibaya, sharta ku tasho. Waxaa bir u baxsan kartid ilmaaga cadow iyo wax kasta aa kaga badbaadi karto, wax meel dhigo. Okay, indhihiina kala fura, soo jeesta. Ilmihii waa dhammaaday. Soomaaliya si loo aroorsanaya 5, 10, 6, eber. Hooyooyinka jiidka wada fadhiyaan. Indhihiina kala fura, aqligiina shaqeeyo.